Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Assalamu alaikum, everybody. My name is Zakaria. I'm an English teacher. Welcome back to another English lesson. It's the lesson is of grade 7. This is the session number 9. Waa xalqadii sagaalaad. And our today's lesson is an advice that Doctress Subeida gives to the parents. Casharkeenu maanta waxa weeye advice. Advice waa talo. Waxaana taladaas siinaysa Doctress Subeida. Marka casharkeenu halkaasuu ka bilaabmaya, ardayey. Doctress Subaida's advice to the parents. Okay, arday, labada kelmadood ee samuurada ku qoran, kelmaddaasi waa doctor, kelmaddaasina waa doctress. Okay, as you know, the English words are divided into two. English wordska laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waa qayb la yidhaahdo ama nounska waxaa la yidhahdaa masculine gender noun iyo feminine gender noun. Haddaynu sheegno, masculine gender noun is a word that can be used for men only. Waa erey raggun loo isticmaali karo. Waa sida doctor oo kale, waxaa la yidhaha masculine gender noun. Amba xayawaanka kuwiisa labun baa loo isticmaali karaa, sida kelmadda lion, lion oo kale. Waa it can be used for the male lion, lion only. Male lionka unbaa loo isticmaali karaa. And lion waxaa loo isticmaali karaa un the male lion. Okay, and haddii aad doonayso inaad sheegto the female lion, waxaad odhanaysaa, ila socda ardayay, waxaad odhanaysaa lioness, lioness, lioness ayaad odhanaysaa. Marka English nounsku labada qaybood bay u qaybsamayaan, waa masculine iyo feminine. Marka as I told you earlier, a doctor is a male person that treats patients. Waa qof ninka dhakhtarka ee daaweynaya patientska amba bukaanada. Kelmadda ku xigta waa doctress. Doctress, marka doctress waxa weeyaan waa the female doctor, waa gabadha dhakhtaradda ah, waa the female doctor that treats sick people ayaa waxaa la odhanayaa maxay? Doctress. Marka ereygaasina isaguna ka labada erey samuurad ku qoray, kani waa lion, waa the male lion, waa aarka, lionessna waa goosha, lioness. Marka kolkolba waxaa la sameeyaa labadan kelmadood ee doctor iyo doctress abbreviation baa lagu sameeyaa. These two words, doctor and doctress, can be sometimes abbreviated. Waa lasoo gaabin karaa. Marka haddaba lasoo gaabiyo, ardayay, waxaa la odhanayaa kelmadda doctress haddii lasoo gaabiyo waxaa la odhanayaa, saasaa loo qorayaa, halkaa ay ku qoran tahay doctress. Doctor haddii lasoo gaabiyana, doctor haddii lasoo gaabiyana saasaa loo qorayaa. Marka la socda, doctor, kana waa doctress. Okay, Doctress Subaida's advice to the parents. Hello, today I'm going to talk about parents who marry off their daughters before they have completed their education. Parents should think very carefully before forcing their daughters into early marriage.
Girls who marry young develop a lot of health problems. The mother suffers because she cannot finish her studies, and if they cannot finish their studies, they cannot get a good job. Okay, let's read this paragraph one more time. Mar kalena akhriyayna, ila socda. Hello, today I'm gonna talk about parents who marry off their daughters before they have completed their education. Ardayay, kelmadda marry off saan idin soo sheegay waa to force someone to get married. Waa in lagu qasbo qofka inuu guursado. Waxay tiri maanta waxaan ka hadlayaa waalidka ku qasba hablahooga inay guursadaan intaan waxbarashada dhammaysan. Parents should think very carefully before forcing their daughters into early marriage. Intaanay ku qasbin waalidiintu ubadkooga inay guursadaan oo hore u guursadaan hablahooga, waa inay ka fikiraan. They should think very carefully. Girls who marry young develop a lot of health problems. Mushkilado dhinaca caafimaadka ayaa ku dhaca hablaha yaraanta ku guursada. The mother suffers because she cannot finish her studies. Hooyadu way dhibaatoonaysaa waayo waxbarashadii ma dhammaysan karto. If they cannot finish their studies, they cannot get a good job. Haddayna waxbarashadii dhammaysan karayna, shaqo wanaagsan ma heli karto. Okay, la socda ardayay. Waxaynu dhammaynay the first paragraph. Let's start the second paragraph. Paragraphka labaad baynu bilaabaynaa, ila socda. Their future will be bleak. Mustaqbalku, their future will be bleak. The baby suffers because the mother is too young to look after it well. Bringing up a baby is a very difficult job. It's even more difficult if the mother is living in a strange environment. Okay, let's read this paragraph again. Mar labaad baan akhrinayna, ila socda. Their future will be bleak. The word bleak means miserable. Miserable. Waa murugale. Mustaqbalkoogu mid murugale buu noqonayaa. The baby suffers because the mother is too young to look after it well. And ilmuhu wuu dhibaatoonaya waayo hooyadii baa yar oo aan xanaanay si wanaagsan u xanaaneyn karayn. Bringing up a baby is a very difficult job. In ilmo la koriyaa waa shaqo aada u adag buu yidhi. It's even more difficult if the mother is living in a strange environment. Haddii hooyadu deegaan qariiba ku nooshahayna waa mid aada u sii adag oo aanay garanayn buu leeyahay, ay dhakhtaradu leedahay. The young mother will not have matured enough to look after a baby. Hooyadu maaha mid qaangaadha oo ilmaha xanaaneyn karta. The young mother will not have time with her friends. Saaxiibadeed waqti lama heli karto. Hablahay saaxiibada yihiin waqti uma helayso ay kula sheekaysato. The husband may not understand that his wife is not mature enough to bring up a family. Waxaa suurtagal ah inaanu ninkeeduna fahmin inay gabadhiisu tahay mid aan qaangaadh ahayn weli oo caqli badan, caqli ku filan aan lahayn oo aan korin karayn oo ama aan dhaqi karayn family. So please, parents, wait until your daughters are older. Int waalid, suga intay ubadki hablihiinu weynaanayaan. When they have finished their studies and have a job, markay dhammaystaan waxbarashada ay shaqo helaan, then they can marry and have a good future. Markaa way guursan doonaan, mustaqbal wanaagsanna way helayaan. Okay, ila socda ardayay, waxaynu bilaabaynaa activitygan. Listen and fill in the missing words. Listen and fill in the missing words. Doctress Subaida finishes her speech by giving some advice to boys and girls. This is my advice to you. Okay, waxaad samaynaysaa Doctress Subaida wants to give some advice to boys and girls.
Waxay doonaysaa inay talooyin siiso gabadhaasi dhakhtaradii hablaha iyo inamada. Here are or here is her advice. Tani waa taladeedii. The first one is you should not agree to get, waa tii koobaad, when you are too young. Xabadda horeynu ka shaqaynayna, bal la socda halkaa bannaan waxa. Let's fill in the missing words. Meeshaa bannaan baynu buuxinaynaa. Ila socda. You should not agree to get, halkaa waxaa gelaysa kelmadda aan xagga sare ku qorayo, kelmaddaasaa gelaysa. You should not agree to get married. Yes, kelmadda married baa gelaysa. You should not agree to get married when you are too young. The next one waxa weeye you should not have when you are too young. You should not have halkaa maxaa gelaya, arday? Bal la socda. Waxaa gelaysa kelmadda halkaa aan ku qorayo. You should not have a baby. Yes, as you see, the right word to fill in this blank space is this word, which is baby. Kelmaddaasaynu ku buuxinayna. You should not have a baby when you are too young. Okay, let's read the third advice. Advice-ka saddexaad baynu akhrinaynaa, talada saddexaad. You should seek the advice of an expert before you have a, ardayga, kelmadda seek macnaheedu waxa weeye, laba kelmadood baa jira horta isku khaldina. Kelmaddaasi hadday laba kelmadood isku khaldadaa, kelmaddaas waa sick, kelmaddaasina waa seek. Okay, as you see, this word, which sick, is an adjective. Kelmaddaas waa adjective. Okay, it's an adjective. It means ill or patient, waa qof xanuunsanaya. Seekna waa verb and it means to look for, what they did, amba waa to search. Okay, you should seek the advice of an expert before you have a, waa inaad talada qof kaa khabiirsan raadisaa inta aanad before you have. Halkaa maxaa lagu buuxinaya, arday? Kelmadda aan halkaa ku qorayo ayaad ku buuxinaysaan. Before you have a marriage. Yes, before you have a marriage. Use this word in order to fill in this blank space. Okay. Turn to the next page, everybody. Arday kastaba pageka ku xiga tag. Look at the next page. In order to continue reading the advice. Saynu sii wadno akhrinta talooyinka. Here is the fourth advice. Waa talada afraad. You should say no, even if you are. Halkaa maxaynu ku buuxin karnaa, arday? You can use many words. Kelmado fara badan baad isticmaali kartaa. This question or this statement has many possible answers. Possible answers kaloo suurtagal ayuu leeyahay lagu buuxin karo, laakiin ta aan ku buuxinayo imka waxa weeye even if you are halkaa amba even if you are forced. Ila soco. Even if you are forced, forced. Ila soco. Even if you are forced. Kelmaddaasaa lagu buuxinayaa. Forced, forced. Okay, let's look at the fifth advice. Talada shanaad baynu eegaynaa. You should finish your, halkaa maxaa geliya talo? Ila socda. Before you get married. Waxaa gelaysa kelmadda education. Education.
Finish the rest of the word. Kelmadda inta kale dhamaystir adigu. Talada shanaad, talada lixaad baan ujeedaa. The advice number six: you should not get tempted into marriage because you want to go. Halkaa maxaa gelaya, arday la socda? To halkaa waxaa gelaya, ardayey, kelmadda university. University kelmaddaasaa gelaysa. Let's fill in the last advice. Advice-ka ugu dambeysa ayaynu buuxinayna, la socdaa. You should be prepared to give your baby a good, even if your husband has a lot of money. Halkaa waxaa gelaya a good life. Kelmado kale la isticmaali karaa. There are many possible words. Amba waxaa la odhan karaa a good future na waa la odhan karaa. Okay, this is the last advice of our today's lesson. So have a nice day until we have a new English lesson. Arday, waxaan idin leeyahay intaynu cashar kala kulmayno English ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si wanaagsan ula socda casharada, insha Allah.